Hi guys, soo dhawa channelkaad fiirsanayso Cooking and Cakes by Zaha. Maanta bariis furfur ah, dooro iyo basbaashina sida loo suubiya videogan ka dhex bogan doontiin. Hala soo fiirsado videoga, like hala siiyo, comment hala soo bixiyo, subscribe hadduu ku hayan channelka subscribe saar. Waa video aad u dhammaystiran.
Halaas basalaa haysataa. Marka basasha dhaasi yariis see kugu noqoto, waa kuwa ayada inaad saas horta u kala bartid. Waa kana maraqii aa idin sheegaya oo doorada aa kasoo bixiye. Waa karkarsanayaa, weelaa ku shubanaa, kabacdi digsigana bariis ku karsan rabaa. Saasaa lagu sii ogaado. Dabkii wuu noo shidan yahay. Wax yar marka maxaa ku daraya had saliid ah, ha ka badin. Maraqii hadaaya idin tusaa aa saliid lahaa. Markuu wax yar soo karkaro kabacdi basashii aa soo jarjareyne oo cube cubeska eedaa lagu daraa. Waa basashaan inees shiilmataa la rabaa. Basashii lagu badiyo bariiska, bariiska lagu ka macaanaana. Inaa walaaqdadaa lagaa rabaa markasta. Translucent ay sii noqonaysaa. Gudguduudka hadda wuu kusoo bilaamayaa. Walaaqa kusii wad iyo isku dhegin meesha. Marka oo gudguduudkaa soo yeeshato, filfil aa ku darsaa, qaadada yariista waay. Cusbo yar aa ku daree inta tastigaada. Kabacdi queen aa lahaa rice masala waa baalkan, ku wada darso, macaankiis aada u fiican yihi. Waa kaa dooraadkii markuu kusoo wada shubo ayaga dhan. Kabacdi meeshaan kamsar caleen iyo tuun aa soo tumte aa ku daree. Haddaa kamsar caleenta iyo tuunta aa soo tumte, si fiican aa isku walaaqee, waa isdhexgelinee. Kabacdi bariis aa soo ridiye muddo 2 saace aa mees iyu qasan, asaa biyaa kusoo miireynaa, waa kusoo dareynaa. Waa kana bariiskii aa idin sheegaaye, saasuu cadyahay. Markii lagu shubo qeyladaas inay yeertaa la rabaa. Waa inuu shiilsan yahaa laga rabaa, laga wadaa. Waa lagu shubaa bariiska dhan, inta faamilkaa ku filan waa bariiska. Qasab maalintaa karsada inaa karsatid. Waa kana bariiskii markii kusoo wada gedisid, maxaa lagaa rabaa? Si fiican inaa u walaaqdid, aadan ka joojin walaaqa. Bariiska halka mar la walaaqi karo waa markaan. Hadduu mar biyo uu galo walaaqa, hadaa ka bariis, bariisku idinka kala jabaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaa walaaqdid. Basashii mujeedido haddaa arkay inay guduudato ayada dhan. Si fiican u walaaq. Kabacdi biyihii oo maraqa oo doorada aa kusoo kariyey aa kusoo shubaa. Then ee faniita waa bariiska saasuu ku bisiliye. Wax yar in fartaas cumal la eg, in fartaas cumal la eg inuu bariiska ka koreeyo biyaha la rabaa. Bis maraqaa ku karinaysid mar kasto. Waa kana maraqii haddaa lagu daraa, maraqa doorada waa. Intaa farka idinku cabiraa hadda indhihiin waa ku cabiran kartiin. Waa tahay saanuba hadda ku dabgala bariis, saas uu fudud yahay oo kala karisay. Geesaha wixii kaa raaca dhan xabad meesha ugu tagin, soo wada aruurso. Bes halkaas walaaq, finish. Saa ujeedin, bariiskii wuu bislaade as dhan, saa u dareeme, biyo ma lahan hadda. Marka shacfaraankaa ku dareynaa, hal gees inaa ugu dartid waaye. Shacfaraanka hadda aa suuqa siini aa ku daree. Kabacdi waa isku walaaqi, geesaha dhan aa gaarsiini. Laba kalar oo aada u qurux badan aa kuu soo baxaayo. Markaan inaa walaaqda bariiska lagaa rabaa. Waraaqadaa bariis ka badi, sidaa hore usoo sheegnabo, ma fiicnaanayo. Kabacdi inaad dabka u gaabisid tabtiib, asaa isku huura oo bislaanayo. Meeshaan waxaa ku jiro biyo iyo sacfaraan oo bariiska lagu dari rabo. Wax yar inuu rasiin ahaadaa fiican sacfaraankaada. Bariiskaa ku darsanaya kalar aada u macaan badan. Bis kalarkii saas u qabsama bariiska. Waa bariis as dhan wada furfur ah, indhahaadaa ka bogsanay. Bardhadan saana usoo jarjartay, waa jibsi aasaas usoo jartay. Waa taqaaniin jibsiga qof kasta sida loo jarjaro.
Saana usoo jarjartay, way ii diyaarsantay. Biyahaas ugu radsamaysa. Had biyaha ka bixinaa, cusbaa ku daraa kabacdi. Waa kana cusbadana ku wada shubay, waa wada gaarsiinaya ayaga dhan. Waa kana saliidda hadda lagu shubaa oo baalkii lagu shiili rabo oo koo lagu waaye. Waa kaa, waa ku wada shubeynaa. Inta isku dhegin waa marka koowaad aasaas ugu shubta inaa walaaqdid waay. Haddii kale way iskaa dhegdhegaysaa. Halkan step waa step kala walaaqaan. Mar kale bardhada lama walaaqo, ayad inan saasa u kala bixine bes. Markay soo bislaata isku soo laabaneynaa. Saana usoo wada guduudad baasha ayada dhan. Hadda waa la wada bixinaa, mujeedidana golden waaye. Kow meel in kale inaa kusii shubtid waaye ee saliidda ka meermato, kabacdi weel aa u dhigtid. Basbaas ku jira, waxaas basalaa ku daray.
Shidada had maxaa kugu jiro? Basal, yaanyo iyo toon aa kugu jirto iyo basbaas. Fiican usoo shiiday, mala meeraayo. Digsigaa saliid yar ku shubanaya, waa ku darsanay. Waxaa shiishiida ku darsanaya, cusbo yarna waa ku darsada. Meeshaan raqay aa biyo kusoo riday waaye, asina waa ku darsanaysaa. Raqayga marihiisuna kaa gal ma la rabo.
Waa kana uu bislaa, zaaid u baqbaq saliidda dhan. Saas inuu usoo tufaa la rabaa. Hadda waa laga dejinaa. Hadda meeshaan waxaa ku dareynaa chicken masala oo 2 qaado ah waaye, bahoraad sabac hal qaado ah, bahoraadkaas kale hal qaado ah, filfil wax yariis, huruud wax yariis. Kabacdi waxaa ku miiranaysaa liin hal xabe ah. Si fiican liinta biyaha ugu wada dhamee ayaga dhan. Hadda cusbo inta siriista bohoraadka asaa cusbo badanaa leh, cusbo badan looma rabo. Si fiican aa isku soo dhexgelinay ayaga dhan. Biyo yarna waa isticmaala, haddaa rabtidna meeshaan liinaa ku bedelan kartaa. Meeshaan waxaa ku haysanaa doorooyin oo biyo aa kusoo karkariyay, cusbiyo, filfil. Marka mid kasta waa soo qabanaysaa, intaa si fiican ugu dhex dhiibgareynaysaa cabaar ilaa adi cabaar ha kula yaalo. Mid kasta markii marisi dooradaa laga waay. Jiirkana hadaa rabtid saan waa u suubsan kartaa, ayadana wax dhib ma lahan. Bahalkan waa ka fiiqan kartaa hadaa rabtid, waan ku daadsan kartaa, wax dhib uu leeyahay mala. Koo doorada waxaa ku ogaanaya inay si fiican u bislaatay. Mindiyaa la gelgeliyaa. Mindida hadday kuu suubsanto ee si fiican u gasho, way bisishaha waaye. Ayaga dhan saanaa kusoo dhamaystireena insha Allah. Kasta saana ugu soo wada dhamaystira, mid kasta uu gaarsiisan yahay. Adi muddo meeshaan maxaa dhigaysaa oo ugu badnaan 2 saac waa dhigi kartaa, ugu yaraan 45 daqiiq. Frinjeerka meesha hoosha inaad dabooshid gasho. Waatanaa baashii ayadoo laga soo bixiyay frinjeerka, marinationkiisa u qabsadeen waa ujeedaa. Saliiddii, isla saliiddii aa markay kulaato aa ku dhex riday. Waa kana hadda baasha saasay u gudguduudatay, labada gees aa ka guduudin. Haddaa hal gees aa u gelgeline, hadda gees kale waa rogrogay ayada dhan se ay u guduudato. Waa kaa lix xabo, lix lug waaye, saa u wada jeediin. Saasay labadii gees ee golden u noqdeen. Waa laga wada bixinaa hadda. Waa kana goldenka oo kuu sheegaa. Haddaad dareemtidna saas aa dhahda, ma maqloosin dootin si fiican aan tusaa. Labada gees buu ka wada guduutay. Lixda lug dooradan saasaa kusoo dhameyne. Hadda platingka bisaa noo dhiman, qof kasto wuxuu guranaya. Ma maqluusin? Saasuu crunch u yahay. Mid mid ka dhacd male, ayada dhan crunch waay. Meeshan waxaa noogu diyaarsan ansalaatadeena, barbarooni, sabarsaan iyo karooto, my favorite rabita ahay leene. Waa soo jarjari doonaa, waa isku soo laaban doonaa. Waatana ansalaatadii markii soo jaray, tan dheerdheerkana usoo jaray, tan balbalaarkana usoo jaray, tanna saan dheerdheerkana usoo jaray. Tanna waa la yaqaanaa sida loo jaro qof kasta. Waa kaa aada u macaan u yahay.